Qaybtan bidix dhana ay xanuuneyso, wadnaha wuu ijiitamaya, wuu itagayaa. Qaybta bidixna waxay ii xanuunaysaa waxay tahay naaska ayaa nabar iiga soo baxay afkiisa hore. Muddo wuu iskay xanuunayay, laakiin hadda xanuunkii zaa-id uu igu noqday. Alxamdulilah, qur-aan, tahliil, wax kasto waa sameeyey. Hadday dhihi rabtid commenti diinsi cabne oo dhaqan Soomaaliyeed waaye. Diinsi meel lagu gadana makasaaya, Malaysia waa ku cusbahay. Sidoo kale xabad sooda xataa meel lagu gada makasaaye. Waxaa saas oo u dhahayaana waxay tahay wadanka ani waa ku cusbahay. Dadka qaarkoodana haddaad weydii lahayd, wuxuu yiri meeshaan soo koro nuu qaataya. Dadka wadanka joogay iyo dadka qaarkood hadaa weydii lahayd, dad qof kasto noloshiisa iyo asagaa bakiilkiisa ku mashquulsan, adi wuxuu kuu arkayaa oo mashquul iyo culeysuu kuu arkayaa. Si aanan qof bil-aadin u dhibin, Ilaaha qabaa, Ilaaha ii joogo. Alqabana ma qoofaa lahay. Qof Ilaahay garabkiis joogana marna ma cidloodo, murugna ma dareemo. Alxamdulilah, aniga maanta waa ku faraxsanahay inaa qof iimaan leh oo Ilaahaygeeda taqaanaa ahay. Micneheedna ma ahan haddii aa dhaho qofaa weydiinaya ama qofaa wacan ama way buuxaan, waa weydiin kartaa. Taasna maku dhaliilaayay inaa dad oo wax ka sheegayo ama dad aa xumeynayo. Sembir horta an xataa iska soo qaado, waxaa laga yaabaa boqolaal qof oo hadda aniga wax iiga baahan oo isoo raadinoonin, siyaabee iisoo raadiyaan ama si kale ama culeys kale iska haystaa jiro. Qasab ma ahan qof in la eedeeyo ama la dulmiyo. Muhiimaddaa waxay tahay meel kasta aad joogtid, haddiiba Ilaahay aaminsanta oo Ilaahay garabkaada yahay, waa ka gudbaysaa marxalad walibo. Aan waxaan iiga baahana waa ducada. Ereygaasna waxaa ugu daraa waxay tahay dhaliilo badan iyo oo dadaanan lahayn oo loo sameeya arkay social media. Haddii lagu jiro, qof kasta dhaliila loo sameynaa oosan lahayn. Micnaha marka waxaa ka wadaa wadanka ku nool ah, dadka ku nool dhaliil ha u sameynin, xumaan ha u sameynin. Qofka xumaadana asagay u taalaa, qofka wanaagsanaadana asagay u taalaa, camalkiisa ayuu raadsanaya. Maanta an haddaa qof wanaajiyane, wanaagaasita anaa samaystay oo xag Allah ka helaa. Haddaa qof xumeeyana, xumaatadaas anay horjoogay, xag Allah ka helaa. Taas horta mid waaye. Qof kastana dantiisa iyo noloshiisa ku mashquulsan yahay. Qasab ma ahan qofka inuu noloshiisa kuusoo burburiyo ama hooshiisa ama wixii isi haysto, waxa adig ku haysto wax ka daran inuu haysto laga yaaba. Sembir sasa u fiirino hadalkan wanaagaas waxaa ugu daraya saas waa maadaana ani xanuunkan ii sheegto oo keligii aa ahay oo kusoo celiyay hadalka. Dadaa weyb jug dhahay markaas alla heblaayo mee soo fiiris, hebloo moo soo fiirin. No way. Qof kasta dana iyo hool ayaa ka dhacdo. Qofka walaalkane ma ahan hadduu wax kuu qabto keliya inuu walaalkaa yahay. Hadalkaas muhiim waaye, meel ku siif garaysta. Qof kastana adaaba jiran ilma haysatay, inaa qof kasta dad caloosha ugu qaada ama muxuu iisoo salaama ama muxuu iisoo fiiro, qalad waaye. Qof kasta waa inaa habi u ahaataa. Soo marka iisoo duceeyay, saasa ii waaseen routine. Marka routine-kay saasa u waaseen, cuweymiraaba celcelinaya. Ilaaha kheyr hase, Ilaaha barake, Ilaaha noo dhaafo. Marka meeshii xanuunaysan horaan igu sheegay, qof dhinacaas xanuuna oo weli meeshaas sita halistay xanuunayso, waxaa waa maruqman kartid, hool ma qaban kartid. Ciyaalka ha cunto boobsiis uu kariyaa, 10-ka daqiiqo ee jiifaanna nadaafadii ugu muhiimsanaa ka qabtaa oo guriga meelo qaaraa nadaafad badan kaaga baahan, sida inaa qashinka hal mar ordo iska soo daadisid, waayo ciyaalka xafaayadaha loo xiraa. Qashinkaas oo kale guriga waa urina, waa orday, waa soo daadine. Ilmihi hoos caano uu soo orday usoo qabanay. Waxaa ku dhacdana orodaa ku jirtaa, kaamira duubo ma geli kartid, waayo qof xanuunsanaataa, ciyaalkani ka fikiraayo, adigna iska fikiray sidaa tahay. Saas calaa ajleeda ii waaseen, iina soo duceeyay insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aan hadal negative dhan leysoo qorin oo ducale leysoo qorin insha Allah. Qofna inaanan dhaliilin, hadalkeygan inuu qof xumeyninaan rajeynaya insha Allah. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Waxaa ku dhaa wax kasta waa loo hooyo u tahay, waa u dulqaadan kartaa, laakiin hooyada mar hadday iida xanuunsato way fikiraysaa. Waxay ku fikiraysaa waxay tahay ciyaalkaada haddii maanta aad sariirta kasoo kici waasa ama tacbaan aad noqotid, talow way ooynayaan, ilaa meeqa saacadood way ooyi karaan? Haddii aad saan inagoo ee camal naftaniiga baxdo, cidlaa ku jirtiin, guriguu ku xiran yahay, maxaa samey doontaa? Aadaa u fikiray, aadaa u murugay. Ilaahay ma igu keeno horta in aa ilmaha iyo anugu guriga ku xiran in aan nafsadeeda wax soo gaarto, Ilaahay manuu keeno. Midda labaadaa waxay tahay horta qofka markuu tacbaan noqdo oo dhimashadiis qofku waa ogyahay la dhahay. So marka haddii aad tacbaan noqdo, dabcan dad ii dhow way jiraan oo zaa-id markaas aa wacanaa, laakiin hadda inaa sii dhibo wacmarabi, xilligaas Alaana gaarsiiyo.
Markaa saas u hadlaysid, shucuurtaada dhan way kacaysaa. Waxaa dareemay cidcidlo, murug murug, welwelaa dareemay. Laakiin alxamdulilah, wallahi ani waxaas dhan ma dareemay, waayo salaadeeda zaa-id waa u dukadaa, Ilaaha zaa-id u baryaa, xanuun baabiya iska cabaa. Maasha Allah, tabaarakallah, Ilaaha mahad iskale. Marka wax kasta way isfurfurayaan, wax kastana way isbedeli doonaan insha Allah, kheyray noqon doontaa. Wallaahi hadda taleefankeyga 24 saac qofka uunan ka bixin, haween, subax, maalin, casir, oo zaa-id iisoo waco, oo zaa-id iisoo waco, oo zaa-id iisoo waco, walaashay macaan waaye. Wallaahi subaxda markaa soo kacaya missed callkeeda arkaa, habeen bar markaa ilmaha usoo nibdaado, cabiir camal iisoo eeso, missed callkeeda arkaa, walaashay Maniiro. Waayo ani murugta aa dareemayo ka badan ee dareemaya. Waxay isdhehe walaashaa cidlo waaye, kaligeed waaye. Sooriinaa noqda xoogaa yar. Marka waxay isdhehe walaashaa kaligeed waaye, cidlee dareemay, haddaa u dhawaa laheyd way ficnaan laheyd, maxaa sameysaa? Iidan baby yar iskaysataa. Marka aan xanuunsadayna muddo iidana way iga daba xanuunsatay, way fikirtay, YouTube-keeda xataa wax ma soo gelinin. Alxamdulilah. Soo marka ani taas dhiirgelin waxay ii tahay walaashay macaan oo marna hooyaday camal oo isoo korisa ayaa zaa-id iiga fikiraysa. 24 saac taleefonka ma iiga baxdo. Hadaa aan qaban waayena, wallaahi dadka ee taqaan oo u dhow ee wacdaa, adnaa ka koobay, wacee Fartuuma kabaarataa dhee, way wace. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka Ilaaha i dhaaf walaashay, cimrigeedana Ilaaha ha ii dheereeyo. Aniga si kasta waa calool jilacsana, laakiin si kasta uma qiiroodo. Laakiin arrinta hadday soo gasho walaashay iyo ani nafsadeeda iyo oolaadeeda hadday soo gashay, zaa-ida u jilacsanahay. Laakiin mararka qaarkood waxyaalo qaarkood waa ku adkahay oo waa isceliyaa. Laakiin waxyaalo qaarkood ma ku adkaan kartid. Waxaa dareemaya inaad daciif tahay oo camal aad dareemay. Laakiin alxamdulilah, wallaahi saas ay tahay, been manii sheegaaye. Maanta ani murug ama cidlo iheyso uma ooynin, oo waxaa la ooynaya waxay tahay maanta qof zaa-id iiga warqo oo i ilaalinayo Ilaahay ka suko ayaa jiro oo zaa-id zaa-id zaa-id. Hooyaday ani murugta lama qaybsado, waa ka ilaaliyaa, waayo hooyaday yaraankeeda ahay aaday ii jeceshahay, way murugay, way ooyneysaa. Laakiin walaashay ayadoo ooyneyso olinteeda way iga qarinaysaa, way fikiraysaa, ilinteed way iga qarinay, way fikiray, way murgee. Soo waxay isku daya in ani niyadda ii dhisto, waxay isku dayay wax kasta ee ani ahaan ii sameyn karto way raadinay, way ii sameynay. Ilaah kheyr ha siiyo, cimrigeedna Ilaaha ii dheereeyo, caafimaadna Allah ii siiyo, familkeedana Allah u barakeeyo. Inta islaana ummadda Nabi Maxamed xanuunsan, xanuunkay xanuun oo xanuunkay xanuun ka daran heeyna Allah caafiyo. Inta xanuunadan soo marta oo kasoo gudubtayna Ilaaha caafiyo. Inta kelinimo oo ciyaala yar haysato oo saqiiro, hadal aqoonin, irid sida loo furo aqoonin oo haysatane, Ilaahay dhibkuma keeno, Ilaaha ula koriyo, Ilaahna ha u barakeeyo. Annagana sidoo kale inta waalidiin dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay cimri dheer oo cibaado suuban Allah noo siiyo. Videogeenana maanta intaan yar ayuu ku kooban yahay. Inaa iisoo duceysaan aadaan umahadsantihiin. Waa ogahay inta igu xiran oo dhan in calool jilacsan oo qalbi jilacsan inay yihiin, ila oynayaan, laakiin waxaa dhahayaa qofkii i jecel ayaa ii damqado. Aada umahadsantihiin. Adigaas i daawanaysidna ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Commentii wanaagsan iisoo qortayna kheyr Ilaah ku siiyo. Adduunkana walaala lagu yahay, adduunkana halisku garab istaago, hana lis caawiyo, hana lis support gareeyo, hana lisku duceeyo insha Allah. Inta aa si fiican u reysanayane, waxaa jeclaan lahaa inaan niisoo gudbiyo fiidiyoyaal oo dhiirgelin qaarkood ah iyo fiidiyoyaal oo meelaha tilmaamo qaarkooda waxay noqota adiga inta iwaay laheedeen saa nii wehelsado. Si kasta oo xanuunsanaa, kisteero kaniini xanuun baabiyaha jirkayga ku jira, waxaa rabaa inaa video yaro 10 daqiiqa ama 8 daqiiqa niisoo gudbiyo, si aa inigana iga warheysiin oo anigana oo dad iga warheeya aa u noqotiin oo xaaladeedana aada ogaatiin insha Allah. Aada umahadsantihiin, iina soo duceeya. Ilaahayna meel kasto qof kastoo joogana waxaa u rajeynayaa farxad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo reereen insha Allah. Waxaan iga sii tagaya anigoo Fartuun Abshir Cusmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.